Odayaasha isimada dhaqanka, culimaadudiinka iyo haldoorka bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo galabta kulan saxaafadeed qabtay ayaa baaq u diray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo ugu baaqay inuu kasoo jawaabo ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maalmo ka hor lagu qarxiyey magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland.
Baaq baanu halka ka jeedinaynaa. Baaqu wuxuu ku salaysan yahay, shiikhu waxaa dalbaday, wuxuu dacwo u tegey, wuxuu diin ka fidinayey maamul goboleedka Jubbaland. Waa maamul dhisan, waa maamul madaxweyne leh, waa maamul wasiire leh, waa maamul amni leh. Shiikha wuxuu ku dhintay magaalada Kismaayo isagoo dacwaduu u tegey akhriyey oo ka soo baxay oo salaaddii duhur u soo baxay baa waxaa lagu dilay meel aan baadiye ahayn, meel aan luuq ahayn, meel aan xaafad dhexdeed ahayn. Maxfalkii isaga ahaa ee uu ka akhriyeyey baa lagu dilay. Kama hayno cid qiratay, kama hayno waxna qanciya, kama hayno waxna samriya.
Idinna waa ogtiin haddaa Jubbalantiin dee waa dhintay, laakiin faahfaahinteeda iyo ka jawaabiddeeda idinkaa laydinka rabaa. Shiikhu idinku marti idiin ahaa, waana ogtiin, anna waa ognahay. Hadba waxaa kaga jawaabtaan oo Soomaaliya u sheegtaan baa inoo dhex.
Kismaayo waa looga yeedhay, isagoo cagihiisa iyo tahriib kuma tegin shiikhu, cid kastaaba ha u yeedhe, waana ku dhintay. Ciddii u yeedhay iyo maamulka dhammaan waxaannu ka wada doonaynaa, annagoo ummadda Soomaaliyeed wakiil uga ah, Sheekh Cabdinaasir baadhistiisii iyo xogtiisii oo cad inaad si deg dega noogu soo gudbisaan.
Ilaa iyo saacaddan aanu hadda joogno ee wiigga laga sokeeyey, wax war aanu ka haynaa ma jirto, iyo wax laga soo jawaabay iyo wax loo qabtay shiikhaa geeridiisa iyo ninkii dilay.
Aan meel luuqa iyo meel gidaara midna ahayn. Marka fili maayo cidda Kismaayo joogta inuu ka qarsoon yahay shiikha dilkiisi. Marka dee ma idinkaa dilay? Marka maxaad u qarinaysaan? Intaa waa kale su-aasha waa odhan lahaa. Waxaan kaloo idinka sugaynaa sidaa la sheegay.
Ciddii ka dambaysay dilkeeda ee qorshaha ku dishay in la caddeeyo oo ay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba loo sheego oo aan la qarin. Si gaara waxaanu leenahay maamulka halkaa ka jira, Axmed Madoobe madaxda u yahay, xil gaara idinka saaran.
Jubbaland waa maamul furuucihiisii ama hay-adihiisii dawliga ahay oo dhamme ay dhisan yihiin. Waa meel laysku hadlayn karo oo shaqaaqooyinka badankoodu hadda ay ku yar yihiinba. Arrintani ma ahayn arrin caam ah oo iskaga socota gobolka ama magaalada Kismaayo, laakiin waxay ahayd arrin ku qariib ah oo aan ku badnayn.
Meesha shiikhaasi ku dhintay waxaa joogay bilayskii Jubbaland, nabad sugiddii Jubbaland, laamihii amniga ee Jubbaland oo dhan oo aan waxba ka maqnayn. Ilaa hadda maamulkaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan shiikhaa ku dhintay wax faahfaahina oo dadka ku filan oo ay sii daayeen ma jirto.
Waxaan u sheegaynaa Jubbaland iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda, shiikhu ma ahayn yacni magaca.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.